Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka deyriyey xaaladda fayadhowrka ee Somaliland ka jirta. Xildhibaan Cumar Sanweyne oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka qayb qaadanayay dood ka socotay golaha wakiilada oo la xidhiidhay ajandaha kalfadhiga 36aad ayaa waxa uu ka deyriyey xaaladda fayadhowrka Somaliland. Gaar ahaana waxa uu xildhibaanku farta ku fiiqay goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Mid waliba wuu ka hooseeya standardka, yacni waddamada ugu hooseeya adduunka ayaynu ka hooseynaa intaba, oo waxa la keenaa waddanka inta badani waa fake, beenbeena. Marka arrintaa in si deg dega xeer loogu sameeyo oo miisaaniyad loo qoondeeyo oo xeer deg dega loo sameeyo dawooyinka dhakhtarada. Waxaan iminka anigu aan hayaa dhakhtar, nin dhakhtaro oo ka mida dhakhtarada waddanka ka howlgala oo 22,500oo operation ama camaliyood sameeyey, oo mid maskaxda ilaa wadnaha ilaa haddii maxugmayey laabta ilaa caloosha ilaa lugaha meel aanu qalini aanay jirin. 22,250 camaliyood buu sameeyey. Isagaa soo qoray oo websaytada ku soo qoray, sawirkiina waanu haynaa. Waxaan leeyahay horta taa waa inaynu taafay dhowrka ummadda number one ka dhignaa, saynu ummadeennan aynu u ilaalin lahayna sharciga ugu samayn lahayn. Ta labaad waxa weeye, guddoomiye, waxaa yiilay soo jeedin dowladda hoose, dowladaha hoose oo aynu kalfadhigii hore ku xidhnay innagoo aan ka howlgelin oo la taliya sharci loo diray. Arrintaasuna waa arrin muhiima weeyaan, waayo guddi dhaqaale ahaan markaanu kormeerka soo sameynaynay waxaanu soo aragnay waxyaalo badan oo laga naxo ayaanu ku soo aragnay magaalooyinka Somaliland. Marka dee waana sharci haddii mooshin la soo jeediyo inuu ugu horeeyo had iyo jeer hawsha la qabanayo. Marka mooshinka dowladaha hoose waa inuu sidiisii dee u socdaa, sharciga xeer hoosaadku u dhiga waa inuu socdaa. Wasalaamu calaykum.